Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabadda dabargoynta ama la dagaalanka dabaysha oo ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Wejigii koowaad ee cidhibtirka xanuunka dabaysha heer qaran ayaa maanta waxaa lagu furay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, waxaana munaasabadaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ku sugnaa hay'adaha kala duwan ee wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda caafimaadka, xirfadlayaal caafimaad iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay u qaabilsanaha wasaaradda caafimaadka arrimaha talaalka.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay dee adeegyada hayso, adeegyada caafimaadka inay dadka gaadhsiiso ayay mas-uuliyaddeeda koobaad tahay. Adeegyada kuwa ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ay bixiso waxaa ka mid ah adeegyada kahortaga oo ugu kow yahay adeegyada tallaalka. Marka tallaalka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku laba siba way ku bixisaa. Waxa weeye sida tallaalka taqaana inta badan bulshadu taqaano ee ah xarumaheena, goobaha cusbitaalada, xarumaha health centerska iyo weliba tiimam wareegaba waa laga bixiyaa. Waxaana waa tallaalkii asaasiga ahaa ee ilmaha yar uu qaato ama ah in la siiyo. Waxaa kaloo jirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qabataa tallaalo, ololayaal tallaal oo ay ku kabayso tallaalkii kale xarumaha ka soconaya. Marka waa kab. Waxaynu rajeyneynaa in dhammaan waalidiintu ay fariinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ah inuu tallaalkii waddanka ka bilaabmi doono maanta oo ay 9-ka bisha tahay iyo 4ta cishe soo socdaba inay tallaalkaas ay dee siiyaan. Hadduu ilmahaasi uu 5 sano ka yaryahay, xitaa hadduu qaatay kambeynadii hore ama ololayaashii hore ama haddaad ku siisay xarunta kasoo siisay, intaba waa la siinayaa. Marka waa xoojin buu tallaalkan u yahay. Booliyadana kolley khatarta uu leeyahay waynu garanaynaa, caafimaadka siduu u geyso, khatartu u geysan kara ilmaha uu saameeyo waynu garanaynaa. Kolley nolosha cimrigiisa oo dhan qofka waxaa laga yaaba ilmaha yar inuu wax badan ay saameyn badan ku yeesho.
Geestodeeguna waxaa halkaasi ka hadlay hay'adihii kala duwanaa ee sida dhow ula shaqaynaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee munaasabadaasi ku sugnaa.
Xanuunkan innaga Somaliland waxay noogu dambeysay outbreak ka dhaca, waxay noogu dambeeyey 2020-kii, oo wax outbreak ma lihin inagu, laakiin wadamada inagu wareegsanee deriska ayuu aada uga jiraa, Jabuuti, Etoobiya, qaybaha kale Soomaaliya ayuu aada uga jiraa. Sidaa aawadeed innagana waxaan ku jirnaa taxadir mar walba inaynu ilaalino carruurteenna oo aynu ka taxadirno, ka hortagno, aan la dagaalano meeshii lagu soo sheegaba aynu soo report garayno. Markaa tallaalkani maanta wuxuu socon doonaa 5 maalmood ayuu socon doonaa oo maanta ka bilaabmaya. Waxaynu target garaynaynaa caruur ka badan 800,000 oo caruur ah oo ka yar da-da 5ta sano, waa dhalashada ilaa 5ta sano ilmaha inta uu gaadhay inta udhaxaysa. Waxaa ka qayb qaadanaya wax ka badan 2000 oo team oo ka kooban, team walba uu ka kooban yahay saddex qof: qof dhibcaha ku shubaya carruurtoo tallaalaya, qof diiwaangelinayo tally sheetka buuxinaya iyo qof maaragtay wacyigeliyaah. Sidoo kale tallaalkan waxaa la socda waxaynu u naqaano dewormingka ama albendazole oo caruurta lagala dagaalamayo waxyaabaha caloosha kaga dhaca sida gooryaanka oo kale iyo wixii lamida la dagaalamaysa ayaa isna la socda, oo faa'iido weyn u ah caruurteena iyo korriinkooda u ah. Si guud istiraatiijiyada aanu isticmaalaynaa maaha sidii tallaalada kale ee xarunta caafimaadka la tegayay ama outreachka la tegayay. Waa house to house, macnaha albaabada la garaacaya, waalidka lala hadlayaa, loo sheegaya in tallaalkii socdo oo loo baahan yahay in tallaal ilmaha la siiyo. Haddii ilmaha ay ku tirahdo hooyadu "Shalay baan soo tallaalay", waxaan rabaa inaad tirahdo "Maantana waa la tallaalay", waa loogu celinaya, waayo campaignku wuu ka duwan yahay tallaalada kale caadiga.
As you know, eradicating polio is one of the biggest achievements that the world would have achieved.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u furay oo halkaasi isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Xanuunka dabaysha wuxuu ka mid yahay xanuunada faafa, saameyntana keena, waxyeelada gaadhsiiya ubadka koraya, mustaqbalkana saameeya in ubadkaasi ay noqdaan dad aan bulshada qiimo badan ku lahayn sidaynu u naqaano. Maadaama qofka bini aadamkaahi aynu u baahan nahay markuu koro yar yahay inuu helo caafimaad waara, Ilaahi subxaana watacaala uu awooddaa iska leeyahay, haddana innagu waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu ka hortagno xanuun kastoo faafa si loo yareeyo dhibaatada uu geysanayo ama ubadka u geynayo iyo dhaawaca. Xanuunka dabayshu Wuxuu saameeyaa ubadka yaryar, wuxuu saameeyaa lixaadkooda. Inta ugu badan aynu ka hortegaynaa waa in ubad lixaad qaba, Ilaahay baa hayee, la helo oo caafimaad qabo, hadhow toole adduunka shaqaysta oo noqda dad potential wax soo saar leh. Sidaa daraaddeed fariinta halkani waxa weeye aanu marinaynaa ka wasaarad ahaan in dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan waalidiinta Somaliland meelay joogaanba, ay ka qeyb qaataan una diyaar garoobaan inay tallaalaan ubadkooda oo la siiyo tallaalkan aynu u naqaano tallaalka boolyada ee saddexda dhibcood ilmaha lagu dhibcinayo, inay qeyb ka noqdaan. Somaliland oo aan bulshada u sheego, kama jiro inta la noodgareeyey ama xogta la hayo xanuunkan dabayshu, laakiin wuxuu ka jiraa oo laga soo report gareeyey cases sanadkii hore iyo sanadkan bilihiisii hore meelaha, sida WHO reportkeeda ay kusoo saartay. Kolley way fadhiyaan in wadamada jaarka qeybo kamida laga helay cases. Maadaama wadamada jaarka aynu isu gudubno, xuduudan leenahay, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Jabuuti, waxaan ugu baaqayaa dadka kasoo gala xuduudaha inay tallaalkan qaataan oo ay istallaalaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.